الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sagaalaad oo min suurati, maxaan ku ihahdaa, Jumucati ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo boorinaya mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, idaa nuudiya lisalaa, idaa nuudiya, haddii loo naadiyo oo loo dhawaaqo, lisalaati, salaada, min yowmi aljumucati, xaal ay ka mid ahaatay salaadaas, fascaw, aada oo taga, fascaw, socda, ilaa dikri illaahi, ilahay dikrigiisa intaga u socda, wadarul beyca, beycana ka taga, daalikum, kaas ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad ahaateen, taclamuuna, kuwo wax og. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaadii markii la guto oo la dhammaystiro, fantashiruu, faafa, fi lardi, dhulka korkiisa, wabtaguu, dalba, min fadli illaahi, ilaahay dheeraadkiisa xaggiisana dalba, wadkuruu llaha, ilaahay xusa, kaiiran, wax badan, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan ow rabbi illahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, idaa nuudiya lisalaa, idaa nuudiya, haddii loo naadiyo, lisalaati, liwaqti salaati, salaada waqtigeeda haddii la isugu yeero salaada waqtigeeda oo la aadaana laga wadaa, aadaanka waay, nidahan waa aadaanka. Marka qof kasta ee muslima ah waxaa ku waajib ah hadduu maqliyo aadaanka salaada jumcaha inuu soo baxo ou masjidka imaado ou ajiibo, maxaan ku rahda, nidahaas. Kaasina waxaa waaye, maxaan ku rahda, aadaanka hore, aadaanka salaada khadiibku oo u fadhiisanayo waaye. Sababtuna waxay tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii hal aadaanaa jiray, waxaana la aadaani jiray oo Bilaal aadaani jiriyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu mimbarka ku fadhiisto ayuu Bilaal aadaani jiriyey, halkaas aadaanaa jiray. Marka aadaankaas markuu dhacyo waa midka muslimiinta ay waajib ku noqonayso inay soo baxaan, ay ka joogsadaan wax allaale wixii ku mashquulsanaayeen, ganacsi iyo wuxuu rabe ha noqdeen, inay soo ajiibaan. Xilliga nabigana saasuu waay calayhi salaatu wasalaam, halkaas aadaanaa jiray. Xilligii Abuubakarna halkaas aadaanaa jiray. Xilligii Cumarna halkaas aadaan ayaa jiray. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu markii uu khilaafada uu qabtay, dadkiina bateen, ayuu wuxuu ku soo dariyey, dadku maqli maayaan uu inta yidhi, ayuu aadaan labaad ku soo dariyey. Aadaankaas labaad masaajidka lagu aadaani ma jirine, Madiine guri ugu dheer oo Zawraa la yidhaah ayaa korkiisa la fuuli jiro, lagu aadaani jiray. Ilaa mukabiraatu sawd hadda ma jirin markaas, soo maarkiisa dadku say u maqlaan. Aadaanka kalena xilligii nabiga kii jiray calayhi salaatu wasalaam ayuu markuu mimbarka fadhiistaa loo aadaani jiray Cuthmaan. Saxaabada wax ku inkiray ma jiraan ilaa Cabdullahi bni Cumar maahane. Cabdullahi bni Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, wuxuu yidhi waa bidac, waa bidco, bidco kastana waa dalaala ayuu dhihi jiray. Aharkaasna waa sugan yahay, kama fii saxiix Albukhaariyi iyo keyrkiisba, Ibnu Khuseyme sidoo kale. Ma arkaysaa, Cabdullahi bni Cumara ku inkaaray oo dhihi jiray Cuthmaan waa, maxaan ku rahaa, aadaankan waa bidca ee la joojiyo, saasuu dhihi jiray, laakiin saxaabada inteeda kale kumaysa inkirin. Soo ma arkaysa? Marka aadaanka nidaha la sheegaya waa aadaankaas oo khadiibku oo u fadhiisanayo khudbada. Marka axkaam tiro badanaa ku jirto, xataa tijaaradii xilligaas dhacda, ma maxaan ku rahaa, ma xaaraamaa mise waa xalaal, ma caqadkaasu ma ansaxa mise ansixi maayo, warar badan oo fiqiga, maxaan ku rahay, aayaddan tafsiirkeeda iyo axaadiistaba ku saabsanaa jira, laakiin hadda aan munaasib u ahayn meeshaan waqtiga cariirigiisa darteed. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, idaa nuudiya lisalaa, salaada haddii laysugu yeero oo loo dhawaaqo lisalaati liwaqti salaa, ma arkaysaa, amba lisalaati salaada oo banaa faacilba ka dhigto oo nuudiya keeda, idaa nuudiya haddii laysugu yeero, ma arkaysa, oo laysugu dhawaaqo lisalaati salaada min yowmi ljumucati xaal ay ka mid tahay salaadaas, fascaw, ma arkaysaa, aada, fascaw aada waa ilaa dikrillahi. Marka orod ma ahan midkaan sacyigaanu micnihiisu ma ahan ha loo ordo dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay waa khudbada iyo maxaan ku ihahdaa dikrigaas la akhrinayo jumcada waaye. Maxaan ku ihahdaa, fascaw aada waay, famduu taga, yani dihaab ay ka warramaysaa. Haddii Cabdullahi bin Mascuud wuxuu akhri jiray, Cumar bin Khadaab iyo keyrkoodaba waxay akhri jireen fascaw bedelkeeda famduu ilaa dikri illaahi aada, saasay akhri jireen, soo maarkiisa. Marka hadduu Cabdullahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray haddii fascaw orod ay tahay oo ha loo orday tahay sida asacyi bayna almarwa, maxaan ku almarwa, bayna safa walmarwa hadday tahay, wallahi waa ordi lahay u dhihi jiray hatii ilaa uu ka dhacayo go'a garabka ii saara uu ka dhacayo, yani ordi lahay yuri. Ee ma ahane war waxaa waaye dikriga Ilaahay hala aado. Saxiixaynkana waxaa ku sugan iyo keyrkoodaba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu amar ku baxsho yiri: war salaada haddaad u imaanaysaan laazima alwaqaar wasakiina uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa, orod lama rabo, orod lama ogola. Marka dada waxaad arkaysaa imaamku xataa rukuucsan markaad u timaado ood masaajidka soo gasho, tartiib inaad soo gaartaa lagaa raba oodna soo ordin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu inta shanqar maqlay ayuu wuxuu yidhi: war maxaa idinku dhacay, maa lakum? Markaasi waxay yidhahdeen: Ilahi rasuulkiisu waxaan soo degdegayna salaada. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saasa yeelina ee tartiib u soo socda iyo xasilooni, wixii idinka idin dhaafana gadaal kala imaada, waxaad soo haleeshaana waxaan ku radaa dhammaystirtuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa haleesheen. Dada maxaa arkay inta soo ordo soo qayliyo ayuu imaamka la hadlaya, wuxuu leeyahay: in Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin oo leeyahay. Isugu waay, isugu ka wadaa soo ma. Marka waa qayliha, waa soo orodiyey, digdiga uu soo sameeyey. Markaasaas leedahay maxaa dhacay? Kabacdi wuxuu leeyahay haddana in Allaha maca saabiriin. Imaamku wuxuu rabaa inuu ku haleeliyo rukuuca, soo ma arkaysa. Ragcadaasna way jirataa, haddaad imaamka rukuuca ku haleesho way kuu jirataa, ma arkaysaa. Cabdullahi bin Mascuud dadka waa celi jiri, markaasuu wuxuu dhihi jiray: fadhiiso, ragca dambe oo ziyaadaha ku dilina salaadda way kaa xumaanayna, ayuu dhihi jiriyey qofkii imaamka ragcadaas kusoo haleesho. Ma arkaysaa, waxaad kaloo arkaysaa qofaa inta kusoo gaarto imaamkii rukuuc asagoo rukuucsaneen oo iska istaaga, markaasuu wuxuu sugaa inuu fadhiisto taxiya, maxaan ku rahdaa, tashahud u fadhiisto imaamka ku xira maa inta kale, markaasuu iska taagay oo daya, ma arkaysaa. Marka waxaa la rabaa imaamku meel alaale meeshuu maraayo kaga xidho ragcadaas. Marka haddayna rukuuca kusoo haleelin kuma jirata, soo ma ha xisaabsani, laakiin imaamku meel alaale meeshuu maraayo inaad kaga xirataa lagaa rabaa oo dikrigaas wax ka wadato, saas waa. Fascaw marka waxaa waaye fascaw aada ilaa dikrillaahi aada waa ee orod ma ahan, orod ma ahan. Waxay la mid tahay insaanku ma u sugnaaday wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, ma arkaysaa. Saciga marka waxaa ka mid a gurigaaga markaad joogto inaad qubaysato, inaad maxaan ku yidhahdaa dhar soo libisato, inaad saliidaysato, inaad soo diyaariso ee aad soo aado masaajidka, aad timaado, laba qofoodna aadna kala geynin oo maxaan ku dadka aadna dhibin, soo cadaysato, isoo catariso, waxaad heli karto, maxaan ku lagaa rabaa oo markay waagu beriya kabacdi maalinta yowmuljumca aad soo qubaysato. Nabigu saasaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Ajir tiro badanna nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka soo hiiraysta ee salaada jumcada imaada saacadda hore inuu hal geela sadaqaysatay la mid tahay nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam oo Ilahay ugu dhowaatay. Saacadda labaadna neef lo ah, saacadda saddexaadna maxaan ku rahdaa neef xoola ariya, saacadda maxaan ku rahdaa shanaadna waxa waaye maxaan ku rahdaa dooro digaag. Ugu dambeyn waxaa waaye ukun. Haddii imaamku fadhiisano malaa'igta qoraysa asmaada way soo gelaysaa, waana laabaysaa qoraalka, khudbadayna dhegaysanaya. Marka cid ku qoraysa maba jirtaba. Imaamku markuu khudbada fadhiiso, assalaamu calaykum waraxmatullahi yidhaah ee billahi wa ina alxamda, ma laguu qoraya waxaa jira haba yaraata. Maxaan ku magacaaga la qori maayaan ka wada, cafwan, magacaaga ma la qoraayo, qoraalku waa dhammaaday, soo ma arkaysa. Nabiga waxaa kaloo ka sugan calayhi salaatu wasalaam, yacni fadliga iyo dheeraadka ay leedahay Qofkii, maxaan ku idhahdaa, soo qubaysta ee si fiican u soo dhaqdhaqda, maxaan ku idhahdaa, wabakara wabtakara, soona aad u soo hiiraysta, maxaan ku idhahdaa, oon wax soo korino, baabuur soo qaadan ama faras soo qaadan oo wax soo korino, soo lugeeya ee masjidka imaada ee imaamka u dhowaa, meesha ugu dhow fadhiista imaamka, ama hortii macnaha meesha ku aadan ha fadhiista ama meel u dhow ha fadhiistee, qofkaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tallaabtay soo qaaday sanad ajirkeedoo kale hele, siyaamkeeda iyo qiyaamkeedu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Soo markaysa xadiidkaas waa saxiix. Maxaan ku rahdaa, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkooduba waa soo saareen, waana saxiix. Ma arkaysa? Fascaw, aada, ilaa dikri illaah, ilahay xuskiisa inta ka aada, wadarul bayca, beecana ka taga. Daalikum kaas ood inaad maxaan ku nidahaada ajiibtaan, maxaan ku dikriga ilaahayna aad aadaan, beecana aad ka tagtaan ayaa khayru lakum, idinka idin khayra, in kuntum adaad tihiin taclamuuna kuwo wax og ow rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii haddii la guto oo la dhammaystiro, fantashiruu, baxa, fi lardi, dhulka dhexdiisa, dhulka korkiisa laga wadaahe, fantashiruu, faafa, fi lardi, dhulka korkiisa ku faafa. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fantashiruu, amarkaasu marka ma waajiba oo khudbada marka laga baxo la dukado in la baxo masaajidka laga baxo maa waajiba? Ma arkaysaa? Maya, waa sunna, maxaan ku ma ahan ibaaxo waaye, ma ahan mid waajiba amarkaanu. Sababtuna waxay ku tusinaysaa markii khudbada ka hor soo ma banaaneen, maxaan ku in la shaqaysto, maxaan ku rahdaa, la ganacsado, soo ma ahayn? Waxaa marka amaraa laisdul dhigo, waxaa la yidhi beeca ha la dhaafo, soo ma? Beeci marka sida hore kugu fasaxaya waa haddii aad khudbadu dhammaato, tijaaradaadi iyo ganacsigaagi sidii kugu fasaxay aada waa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waidaa xalaltu fastaaduu, war haddaad xajka xalaal ka noqotaan oo maxaan ku raha acmaashiisa gudataan, ugaarsadow rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabadu marka ma waxay samayn jireen markii xujaajtu markay dhammeeyaan acmaashooda, ma waajiba ina ugaarta la aado? Waajib ma aha, waajib ma aha, soo ma arkaysa? Laakiin waxay tahay, war maadaama laydinka reebay intaad maxaan ku yidhaha cibaadada sameeyeysiin xajka ay xaaraam aheeday in la ugaarsado, ugaarsada hadda way idin bannaan tahay. Saas waa tanno, saasoo kale waa, ma arkaysa? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu, baxa, fi lardi, dhulka korkiisa, wabtaquu, raadiya, min fadli illaahi, ilahay dheeraadkiisa raadiya, wadkuruu llaha, ilaahay xusa, kaiiran, wax badan. Maadaama la yidhi marka iska baxa ganacsada, ma waxa waaya macnaheedu in aad hal saacad ilaahay xusto ee marka masaajidka timaado aad iska baxdo, bannaanka aado, inaad shib iska tiraa miya? Maya, ee ganacsigaaga dhexdiisa iyo baabuurkaaga iyo shaqadaada aad ilaahay ku xusay subxana, saasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ha halmaamina, masjidka keliya lama rabo. Wadkuru llaha, ilaahay xusa, kaiiran, wax badan, lacallakum, waxaa dhici karta, tuflixuuna, inaad liibaantaan oo rabbi ilahi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi waidaa ra'w, hadday arkaan, tijaaratan, tijaaro, aw amase lahwan, lahwi hadday arkaan, infaduu ilayha, tijaaradaas inta ka eh ayay maxaan ku radaa u faafayaan, ay u baxayaan, ay u gadoomayaan. Watarakuuka qaa'ima, watarakuuka waqad tarakuuka, xaalay kaa tageen, ma arkaysaa, qaa'iman, xaalaata mid taagan. Qulna, Nebi Maxamedow, maa cinda Allah, ilahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun, khayr badan, min allahwi, lahwiga, iyo wa min atijaarati ka khayr badan. Wallahu, ilaahayna, khayru raasiqiina waaye, inta wax arsuqda midka uu khayrka badan waa. Aayaddaana sababu nuzuula iyaduna leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu khudbo akhrinaayo ee majaaca aad u daran ay ka jirto iyo raashin xumo Madiina, ayaa waxaa soo galay tijaaro, ciir safarka soo gala Shaam ayaa soo galay. Dhaqankuna wuxuu ahaa in gurbaan la garaaco si loo maqlo ahlu Madiina, dadka magaalada jooga ay u maqlaan markii safarkaas uu imaado. Meesha hadda xayeysiinta iyo maxaan ku radaa ii dhahda iyo looga sameeya ganacsiga ah, waxaa la samay jiray gurbaanaa la tumi jiray. Marka lahwigu waa gurbaanka, soo ma arkaysi? Tijaaradu waa maxaan ku ganacsigii saaraa meesha. Waxaa dhacda marka dad badan oo ka mid a maxaan ku radaa saxaabadii ayaa baxeen oo aadeen markii maqleen gurbaankii calaamadda u ahaa safarkii inuu soo gel, soo ma arkaysi? Nabiga marka waa laga kala tegey calayhi salaatu wasalaam, asoo khudbadii akhrinaya, ilaa ay maxaan ku radaa sidii Bukhaari Muslim ku sugan 12 qofood nabiga kaga hareen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday wada bixi lahaayeen oo dadka kuwa igu haray ay iyaguna raaci lahaayeen, meesha ay marayaanoo waadiga ay marayaan holac ayaa Ilahay ku shidi lahaa, nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam, way guba lahay. Marka Ilahay wuxuu ku badbaadshay 12kii qofood oo nabiga ku hartay calayhi salaatu wasalaam. Tiyo marka muslimiinta Ilaahay ku canaananaya, markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay waidaa ra'ow, hadday arkaan, Tijaaratan tijaaro aw lahwan ay arkaan, infaduu ilayha, iidha intagii u gadoomayaan. Wa tarakuuka, waqad tarakuuka, xaalay kaa tageen Nebi Maxamedow, qaa'iman xaalaa taa mid taagan. Qul dheh: maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun, ma arkaysa, khayr badan, min allahwi wa min atijaara, tijaarada iyo lahwiga khayr badan. Wallahu ilaahayna khayru raasiqiina waay. Suurat lmunaafiquun. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat lmunaafiquun waa madaniya. Qur'aankii soo degay, Ibnu Cadiya iyo keyrkood waxay ka cabirayaan ijmaac madaniya inay ku tahay. Saas ayay, maxaan ku rahaa, tafaasiirtooda ku sheegeen. Marka waa madaniya, waxayna ka hadlaysaa ay fadaaxaynaysaa nimankan munaafiqiinta ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waataan soo tilmaanay inuu ku akhri jiriyey jumcada, maalinta jumcada, suurat ljumuca iyo suuraddaanba inuu ku akhri jiriyey. Mararka qaarkood sabixismi iyo ladaaka xadiisulqaashiya nabigu ku akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka suuradda horena mu'miniinta iyay maxaa aad uga hadlaysaa, oo midda hadda ka soo baxnay, midaanuna munaafiqiinta ay fadaaxayna. Madiina waa marka intii la joogay ala gaalada awood lahaayeen, xoog lahaayeen, munaafiqnimo looma baahnayn. Haddii laakiin Madiine la yimid oo dowlad islaamiya nabigu aasaasay calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiinta ay arkeen shawkada iyo xoogga iyo awoodda ay muslimiintu leeyihiin, qalbigana gaalnimay ka qarsadeen, bannaankana waxay ka daahirsadeen inay muslimiin yihiin, inay muslimiin yihiin. Munaafiqa weyn Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul, yani wuxuu ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam markuu khudbada akrinaayo, markuu mimbarka fadhiista nabiga calayh salaatu wasalaam, intuusan khudbada bilaabin oo inta istaago wuxuu dhihi jiray: "Kan waa rasuulka Ilaah, Ilaahaa noo soo diray, sharaf iyo wanaaguu noo yahay, warwarkiisaan maqalno, aan adeecno qabla khudba." Saasuu dhihi jiray. Soo ma arkaysa? Waa munaafiq, waana gaal. Nabiguna waa ogyahay calayh salaatu wasalaam inuu gaal yahay. Weligiisna ma dhihin "Waryaa naga aamus, munaafiq yahow, gaalka." Weligiis nabigu ma dhihin calayh salaatu wasalaam abadan. Waana ogyahay kawa nabiga waa loo sheegay calayh salaatu wasalaam. Nabiga qaarna nabiga Ilaaha u sheegay, qaarna Ilaahay uma sheegay subxaana wa tacaala. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum, suuratu Tooba inoogu imaan doonta. Soo ma arkaysa? Maraduu cala nifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Niman gaamuray ee ku gaamura munaafiqnimada ayaa jira, Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oodan adigu ogeyn, laakiin annagaa og, Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, naxnu naclamuhum. Soo ma arkaysa? Marka nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintaas wax badan oo ka mid a. Nabiguna waa yaqiinay calayhi salaatu wasalaam, Xudayfana waa u sheegay. Wa maca dalika hal maalin qofuu dilana ma jirto, qofuu yidhi, maxaan ku ihahdaa, munaafiq. Saas si guud ahaaneed qur-aankaas soo dega ayuu nabigu uga hadli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa madaniya. Marka waxayna soo degtay qaswatu Bani Mustaliq ayay suuraddaanu soo degtay sanadkii shanaad, ma arkaysaa, ayay soo degtay. Maxaan ku raha, waxayna sababtu waxayna ahaaday waxaa isdagaalay nin oo, maxaan ku reer Juhaynaa oo, maxaan ku ansaarta xaliif la ahay iyo mid heer, maxaan ku raha, muhaajiriinta la ahay, kuma biyo doonteen, ceelay ku dareereen. Markaasaa kii oo ansaarta la ahayaa la daqray markay isdagaaleen. Markaasuu yidhi: "Yaa lil ansaar." Kii kalena wuxuu yidhi: "Yaa lilmuhaajiriina." Markaasaa la isku soo baxo, nabigu ka hadlay, yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa waay waxaas? Dacuuha fa innaha muntina." Ka taga, waa qurun iyo qarmuuna, maxaan ku rahdaa, waxyaabahaas aad isku wacdeen ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Ubay bin munaafiqi markuu maqlay ayuu wuxuu yidhi: "War arrinkaas horta ma sameeye?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Annaga iyo iyaga nimankan Qureysheed maithaalka noo dhexeeya mahmaha wuxuu yahay samin kalbaka ya'kulka. Saasaa la yidhi uri eygaaga, maxaan ku raha, si fiican u kori oo, maxaan ku rahdaa, xawsi ha cayiliye. Markuu cayiliyo asaa ku cunaa, eygu waa ku cunaa, sooma? Waa kibrigaasuu weynaha soo ku cunaa, saas waa yuri. Marka nimankaan markay yimaadeen, war waa soo dhowayseen, markaasaa xoolihiina siiseen, way xoogaysteen, idinkuna waa daciiftiin uri. Ilaah baan ku dhaartee, haddii, maxaan ku raha, midka sharafta le ou Madiine tago, midka adalka oo Nabi Maxamed waa ka saaraha uri. Zayd binu Arqam oo wiil dhallinyaraha oo yar ah ouna, maxaan ku raha, arrin iska saaray ayaa meesha wax ka fadhiyey. Markuu dhegaystay ayuu wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartee, adalku adiga waaye, aczkuna waa Nabi Maxamed," yuri alayh salaatu wasalaam. Markaasuu yiri: "War iska kaftamaye, wa iska kaftamay." Markuu arkay Zayd inuu ka jawaabo, markaasuu Zayd soo baxo, nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, arrinkii u sheegay. Arrinkii markuu u sheegay, waa wiil dhallinyara. Markaasuu Cabdullahi inta nabigu wacay calayhi salaatu wasalaam ka daba yimid, wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay, inaana warkaas dhih ma dhihno," yuri, anaga saddex wallahi oo ka mari. Soo ma arkaysa? Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam waa dhaafiyey, waana ka aqbalay cudurdaarkiisa. Zayd marka waxaa ku dhacay ilaa adeerkiis kaga tegi uu yidhaha: "War waxaan maxaa waa naceebaysay, muslimiintuna waa ku karaahiyeysteen, maxaan ku maxaadna waxaadna maqlin aad u sheegaysa." Zayd xoogaa waa murugooday.
Isla markii Qur-aankana aayaddana suuraddana soo degtay marka soo ma arkaysa nabigu alayh salatu slam aad uu tixgeli jiray marka Qur-aankana lagu akhriyay Zayd intaan munaafiqa uusan imaan ko. Suuraddu saas waa. Marka qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: idaa jaaka almunaafiquuna, munaafiqiinta hadday ku yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin: nashhadu, waxaan marakannahay oon qiraynaa, innaka adiga la rasuulullah, Ilaahay koo soo diray, kii uu soo diray inaad tahay ayaan qiraynaa, saasay leeyihiin. Wallahu Ilaahayna yaclamu, waa og yahay, innaka Nabi Maxamedow adugu la rasuulu, rasuulkiisa inaad tahay. Munaafiq markhaati loogama baahna, waa munaafiqiin uurka gaala, ma arkaysa? Wallahu Ilaahay yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, lakaadibuuna, inay yihiin kuwa beenalayaal, beenalayaal waa. Rabbi saasuu leeyahy subxana wa tacaala. Idaa jaa'aka almunaafiquuna, hadday kuu yimaadaan kuwa uurka gaalada ah, qaaluu waxay yidhaahdaan: nashhadu, waxaan qiraynaa, innaka adiga la rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa inaad tahaan qiraynaa, saasay leeyihin. Wallahu Ilaahayna yaclamu, waa og yahay, innaka adiga la rasuuluhu inaad tahay. Rabbiyaa ka warqabo, munaafiqiintana markhaati lagama rabo. Wallahu Ilaahay yashhadu, wuxuu mara ka yahay oo maxaan ku rahdaa, ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, lakaadibuuna, inay yihiin kuwa beenalayaala oo xabba maxaan ku warkooda ka jiray. Sababtuna waxay tahay, maxaan ku rahdaa, shahaadada waxaa la yidhahdaa afkaaga iyo qalbigaaga wax kasoo fulaysa oo isleh qalbiga waxa ka rumaysan tahay aad afka ka qire, saasaa maxaan ku la yidhahdaa shahaadada, soo ma? Munaafiqiinta Rabbi wuxuu yidhi marka qalbigooda waxay maxaan ku rahdaa aab been ah ay been ka sheegayaan, idaan Allah helala qalbiga ma oga, soo ma? Rabbi wuxuu leeyahy marka qalbigooda waxay ka qirayaan ay leeyihin Nabi Maxamedaan rumaysannahay, Ilaahaan rumaysannahay, waa beentood, waa beentood. Ee dhexda uur gaarka qalbiga waxay ka qirsan yihiin uurkooda gaalnimo ayaa kaga jirta, bannaankana shahaado beena waaye. Shahaadadaas beenta maxay ka wadaan? Rabbi waa kale wuxuu leeyahay: ittakhaduu way yeesheen, aymaanahum, maxaan ku dhaarayaashooda iyo maxaan ku rahdaa waxay ka yeesheen, junnatan, gaashaan, fasaduu way reebeen oo way jeediyeen, can sabiilillah, jidka Ilahay ay jeediyeen. Macnaha waxaa laga wadaa sadiga mutacadiya laazim ficilkan waa ku yimaadaahe, waa mutacadi. Marka waxaan leenahay fasaduu way jeediyeen, annaasa waay meesha mafcuulkaa ka maqan. Fasaduu way jeediyeen dadkii, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay ay ka jeediyeen, soo ma arkaysi? Sababtu waxay u yeelanayaan iimaankaas, Ilahay wuxuu leey gaashaanay ka dhiganayaan maalkooda iyo naftooda, awlaadooda ay ku dhowranayaan. Ila waxaa waay hadday gaalnimo caddaystaan markaas waa la dagaalami lahaa. Intaas le waa ujeedadu, ma arkaysa? Ittakhaduu way yeesheen, aymaanahum junnatan ay ka yeesheen, fasaduu way reebeen, ma arkaysaa, annaasa waaye, can sabiililah, jidka Ilaahay. Inahum ayagu saa waxa xumaaday, maa ayaa xumaaday, maagaasoo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala aw Rabbi ilahi subxaana wa tacala, soo ma arkaysa? Abu Cumar markuu aayaddan soo degtay wuxuu yidhi: aan garaaca ninkan Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul, aan qoorta ka gooyo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: musiibo weynaa dhacaysa. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii ow, aniga haddaan muhaajir ahay ood ka baqaysa ninkan haddaan dilo ansaariga inay musiiba dhacdo, waxaad fartaa Sacd binu Cubaada ha dili, ha diliyo yidhi. Sacd kow ha ka siiyo wuri, markaysa. Markaasuu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam: Cumar, waxaa lagu sheekoonayaa Muxamed xataa saxaabadiisa kuwii la jooga masaajidka kula jiray ayuu dilitaan ku bilaabay. War cid reebi maayo kano, balaayuu qabyaa, saasaa la faafinaya islaamka ayaa maxaan ku samaxuma ku imaanaya uu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Haddii duulaanka la aado, nabigu waxay isku dayahay inay dilaan, ay ka faa'iidaystaan. Haddaad jaanis ka heshaan, warnimada aan dilno, saasay dhahayna. Macnaha mar walibana isku dayan, ogow, sidii qaswada Tabuuka dhacdaba inay nabiga ka tuuraan calayhi salaatu wasalaam hashiisa iyo asigaba qarar ka tuuraan bohola ay waadi ka tuuraan ay dooneen meel cariiri iyadoo la marayo buur korkeeda, ma arkaysa? Wax badanay samayn jireen. Marka munaafiqiin waa gaalo cad, igaana ka xun gaalada bannaanka joogto iska gaalka, kuwa masaajidka jooga ee musiibada ee maxaa ku jaajuusaaya ee wararka maxaan ku rahdaa duubaaya ee qoraya ee maxaan ku rahdaa muslimiinta meelay ka jilicsan yihiin gaalada u jaajuusaya, kuwaasaa xun, munaafiqiinta saa xun, ilaa yowmi alqiyaamana way jirayaan, soo ma? Nabiga marka sifaadkan Ilaahay Qur-aankiisa iyo axaadiistuba labada waxyeen waxay noo sheegeen sifaad iyo tilmaamo ay leeyihin munaafiqiinta, soo ma? Sifaadkaasaad iska fiirihe, bal inay adiga kugu jirto aad iska fiirihe, iska ilaali marka bis. Saas wa. Ittakhaduu way yeesheen, aymaanahum, aymayaashoodii, junnatan, gaashaan, fasaduu way jeediyeen, dadkay jeediyeen, can sabiili illaahi. Inahum ayagu saa waxa xumaaday, maa ay ladii kii aa xumaaday, maagaasoo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala, yacmaluunahu maasay kugu jirta. Dalika Ilahi wuxuu leey dalika kaas Biannahum ay munaafiqiinta ay ka dhiganayaan iimaanka iyo maxaan ku dhaarayaashooda gaashaan jidka Ilaahay inay reebayaan. Biannahum bisababi annahum waay aamanuu ay rumeeyeen, uma kafaruu ay gaaloobeen, fatubica Ilaahi waa xiray, calaa quluubihim uu xiray, fahum ayagu oo waa daboolay, laa yafqahuuna xaqa fahmi maayaan. Waidaa ra'aytahum, Nabi Maxamed haddaad aragto, tucjibuka ajsaamuhum, jirarkoodu way ku cajab gelinayaan, ma arkaysaa? Wain yaquuluu hadday yidhaahdaan, tasmac waa dheg raaricine, liqowlihim qowlkooda dheg raaricine, fasaaxaday ku jirta iyo maxaan ku rahdaa waa yaabaysaa. Kaannahum waaba iyagoo xagga jirka iyo nafiiribal iyo maxaan ku istaagooda jirka marka laga sheegay, wuxuu Ilaahay yidhi kaannahum waaba iyagoo kaannahum xaalay la mid yihiin khushubun degebo iyo maxaan ku rahaa tiirar iyo maxaan ku rahdaa musanadatun ee la saarsaaray. Yaxsabuuna waxay moodayaan kulla sayxatin qaylo kasta kulligeed calayhim korkooday moodayaan, inay ku dhacday korkooday moodayaan. Markaasay waxay leeyihiin war ma anagaa nagala hadlo? Marka aad soo degto, ma anagaa nagala hadlo? Ma maxaan ku ihahdaa aniga ma munaafiq waa ku leeyahay. Isla markuu soo booda asaa leeda Ilahay ka cabsaniyo, waxaana iska dhaaf ee salaada tartiib u duko. Waadiga ummaddan maxaan ku inaad qoranta waa ku oga, aniga jaajuus aad tahay waa ku ogaay, waana kaa warqabaay, mushaar aad qaadataa. Mu'adin oo jaajuusa iyo maxaan ku ihahdaa imaam jaajuusa iyo maxaan ku ihahdaa jamaaca jaajuusaba intaba waa la hayaa, intaba waa la hayaa ee lacagtooda iska qaadanaya ee warbixinta geynaya, mid beenaya, mid maxaan ku ihahdaa run u dhow. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxay moodayaan qaylo kastaba inay korkooda ahaato. Ninkan mu'adinka marka ee maxaan ku ihahdaa jaajuuska haddii uu is yidhaahdo war maanta meeshu warbixinta geeya haddaa kusoo aragto, naxdina ku dhac, waa kala go'a soo ma baarkaa go'a saas kuu fiirsuu leeyahay, ama lagu arkaa adoo meeshan sii gelayso, ha ila waa la yaqaan meesha. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum ayaga umbaa alcaduwa aw rabbi lehi subxaana wa tacaala, wax ka cadow kale ma jira, iyaga umbaa cadowa ee faxdarhum ka digtoonaa. Qaatalahum Allah, Ilaahay waquu lacnado oo lacnad ku dile. Annaa sideeba yu'fakuuna looga leexiya xaqa? Nimankaan rasuulka Ilaahay la joogiyo, Nabi Maxamed gaashiisa ku dukanaya, sidee xaqa looga leexinayo gaalnimo u qarsanaya ow rabbi lehi subxana wa tacaala? Bal u fiirso nimankaan qurquruxdooda iyo maxaan ku rahdaa fasaaxadooda iyo haddaad fiiriso, waxaan ku rahdaa Rabbi wuxuu leeyahay ajsaamtooda waa ku cajab gelihe, qowlkoodana fasaaxadiisa waa dhegaysay oo dhig raaricihe. Waxaad la moodaa iyaga dhan qoryo laysi saarsaaray xagga weyninka iyo quwadda ay leeyihiin. Haddaad fiiriso booska dhan waa buuxaya, soo ma arkaysa? Markaasaa waxaa ka muuqdo waxa dhan haybadda ka muuqataad yaabaysa. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum lcaduw, saasay moodayaan qaylo kastee dhacda yaa ayaga korkooda in laga warramaayo, ile waxyigaasaa fadaaxayna iyaga mar waliba oo soo degayay. Haddana waxyigu waa dhammaaday, jameecaduna siday u jiraan munaafiqiinta iyo muslimiintana. Fiirsha qaswatu Uxud markay yimaadeen, 700,000 nimaa nabigu bannaanka ula soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Asaa markii bannaanka loo soo baxay ee bannaanka loo Madiine laga soo baxay oo 300 ou naqsad, markaasuu yuri war meesha aan idinku laynin, 700 bisa hartay soo ma 3000 iyo maajaadoo gaalaa la qaabilaya, 300ay ka laabteen. Ase waxay yaa laydinku laynin. Ninkii muslimka ahay marka oo asigana tacbaanka ahay ee hubkiisu tacbaan ahay, haddii 300 ay naqato u dayahay oo loo jeedo markuu Madiine jooga ka bixi maa ma wadaadi dhihi maa muslimiinta uu rabaa inuu kala jebsho. Markaasuu wuxuu yidhi iyaan laydinku laynin, meesha kasoo carara. Ma arkaysaa mar waliba ee dagaal kala tagaan. Hadda qaswatu Bani Mustaliq waa la socdaa, nabigu la socdaa alayhi salaatu wasalaam, haniimuu ka rabyaa, waa cabsaha munaafiqaata ayaan lagu dhihin is leeyahay. Markaasuu duulaanka aada, jihaadku aada, waana munaafiq, waa gaal ogow. Ma ninkaasaa nin khatar aan ahayn? Markii dagaalka la galo inay gadaal u gurtaan ay muslimiintu dhinacooda laga soo galay rabaan, se gaalada maxaan ku radaa u baaqaya, soo ma arkaysa? Nima nin badan nin kuula dukaan masaajidka ma maaru hesha adiga ee saad u dukanaysid iyo waxaad samaynaysid samaynaya sadaqaysanayo maaru ma heshid kaas. Muslimiintana way ku dhex jiraan. Waidaa ra'aytum haddaad aragto, uma dalika biannahum aamanuu. Hal maraan fiirino meeshaan iimaankan daba tafsiiraa ku jirto. Nimankaa marka hore Nabi Maxamed waa rumeeyeen, kabacdiyay gaaloobeen. Taas waa mid tafsiir ma ahane. Dalika biannahum aamanuu waxay ka rumeeyeen muuqaalka, uma kafaruu way gaaloobeen, waxa u qarsoon maxaan ku radaa gaalnimo. Saas wa dalika kaas biannahum bisababi annahum aamanuu ay rumeeyeen wa uma kafaruu way gaaloobeen. Fatubica Ilaahi waa daboolay calaa quluubihim, waa ciqaabayoo maadaama ay xaqa iigo og oy fahmeen ay haddana gaaloobeen, Ilaahay quluubtuu ka daboolay, dib dambena xaq uu fahmi maayo. Saas waa fahum ayaga laa yafqahuuna fahmi maayaan. Waidaa ra'aytum haddaa aragto, tucjibuka waa ku cajab gelinaya, ajsaamuhum ayaa ku cajab gelinayso. Wain yaquuluu haddii yidhaahdaan, tasmac waa dhig raaricin, liqowlihim aa dhig raaricin, kaannahum xaalay la mid yihiin Khushubun, degebo, musanadatun ee la saarsaaray oo laisku tiirtiiriyey. Yaxsabuuna, waxay moodayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta dhammaanteed, calayhim, korkooda inay ku dhacday. Hum, ayaga unbaa keliyaha, alcaduwu, cadowa. Faxdaru, Nabi Maxamed oo ka digtoonaaw. Qaatalahum Allah, Ilahay wuquu dile. Anna sideeba yu'fakuuna loo iilaya. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.